Bahda saxaafadda waxaan rabnaa in aan si official ah u wargelino ama u sheegno in aan shaqadii afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoo ah Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Duudishe, in muddo aana kusoo shaqaynaya afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan xilkii afhayeennimo galabta ku wareejiyo walaalkay taliyahayga, afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Khaasim Axmed Rooble, oo ah afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska uu magacaabay. Korneyl Qaasin oo runtii hore usoo ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan galabta ku wareejinayaa bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed xafiiska afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warbaahintiya iyo xiriirka dadweynaha oo in muddo ah kusoo shaqaynayey. Waxaan galabta si official ah ugu wareejin doonaa afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Korneyl Qaasim.
Walaalkay aad buu u mahadsan yahay sida shaqada adag uu u soo daadihiyey oo muddo badan uu ugu jiray oo in badan uu maaragtay qaranka Soomaaliyeed uu usoo dhabaar adeygay oo uu u shaqaynayey. Haddana kolley booliisku waa qaybo badan yahay, sector kale oo maaragtay qayb kale ayuu hadda u wareegay. Haddana shaqadii adkayd oo uu soo waday sida uu iigu wareejiyey waa uga mahad celinayaa, quruxda badan iyo maaragtay sida nidaam kale dukumentiga culus oo uu igu wareejiyey waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, sii dhowow oo shaqada kale oo taliyuhu uu kuu idmaday qaranka uga shaqee, ummadda Soomaaliyeed uga shaqee, ilaahayna kugu nabadgeliyo. Adinkana waxaan idin leenahay soo dhowaada, iskuma cusbin, waa markii labaad oo aan isku soo noqonno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qaranka ummadda Soomaaliyeed inaan wadajir ugu shaqayno, nadiif ugu shaqayno, qalbi wanaag ugu shaqayno, ilaahayna nagu nabadgeliyo, ilaahayna nagu asturo, kuwa ilaahay ugu dembi dhaafana ilaahay naga dhigo. Aad baa u mahadsan tihiin. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Annagoo wada jirna ummadda Soomaaliyeed aan u shaqayno, aan iskaalmaysanno, shaqada danta dalka iyo diinta aan iska kaalmaysanno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.